Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta oo maalnimo Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Qodobada wararka warkeena koowaada maanta aynu u haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta ku wajahan magaalada Baydhabo iyo shir halkaasi ka furmaya. Villa Soomaaliya oo shaacisay waqtiga uu furmayo shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Dowladda Mareykanka oo walaaca ka muujisay musuq maasuq ay sheegtay in lagu sameeyey militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayo saameynta dhaqaale ee COVID-19. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo wax laga weydiiyey natiijadii muran ka dhalisay. Khilaaf cusub oo soo kala dhex galay UK iyo AU. Iyo daadadka dalka Suudaan oo galaaftay qiyaastii 100 qof, sidoo kalena looga cabsi qabo inay qaadaan magaalooyin qadiimi ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ee daawadayaal barnaamijkeena Xog Waran iyo maanta intaanu ku jirno uga bogan doontaan ee kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, sabskrayb saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasi oo uu shir ka furmayo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan wafdi hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shalay waxaa Baydhabo gaaray wafdi hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaana la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu shir uga furmo saddexda maamul goboleed Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in shirka ay uga hadli doonaan sidii ay mowqif mideysan uga qaadan lahaayeen shirka la filayo inuu madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada uga furmo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddo toddobaad ah ku sugan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo Muqdisho u yimi wadahadalka madaxweyne Farmaajo. Ha yeeshee waxa ay dalbadeen in wadahadalada lagu soo daro madaxda kale ee maamulada si ay u wada gaaraan heshiis doorasho oo dhammaystiran. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa waxay shaacisay waqtiga uu furmayo shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa si rasmiya waxay u shaacisay waqtiga uu furmayo shirka dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu sheegay in shirka maamulada dalka iyo dowladda dhexe uu maalinta Khamiista ee taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar uu ka furmi doono madaxtooyada Soomaaliya. Agaasime Cabdinuur ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi lagu dhammaystiri doono hanaanka doorashooyinka dalka. Sidoo kalena agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ay asal u noqon doonaan shirka dhowaan u furmaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Dowladda Mareykanka ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay musuq maasuq ay sheegtay in lagu sameeyey militariga Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay musuq maasuq
Markaas marka ay Soomaaliya si fiican u shaqayso, gobolka oo dhammina.
Xilli Mareykanka dhaqaale badan uu ku bixiyo dib u dhiska ciidanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya lana soo dhigay barteeda Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay inay taageerayaan dib u habeynta waaxda amniga ee Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka qoraalka kasoo baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in musuq maasuq, eex iyo qaraabakiil ka dhex jiro ciidanka, taasina ay saameyn ku yeelanayso horumarka ayna wiiqayso amniga dalka. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay taageertaa dib u habeynta waaxda amniga ee u horseedaya mustaqbal ifaya Soomaaliya. Musuq maasuqa iyo eexda ayaa dib u dhac ku sameynaya horumarka, waxayna wiiqaysaa amniga dadka Soomaaliyeed, waxayna xoojinaysaa cadowga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka. Qoraalkani kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa kusoo aadaya xilli isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah hogaanada iyo talisyada militariga Soomaaliya. Tan iyo markii meesha uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa isbeddel lagu sameeyey hogaanka ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana meesha laga saaray saraakiil firfircoonayd. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayay saameynta dhaqaale ee COVID-19. Siihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay oo ku saabsanaa caqabadaha dhaqaale ee uu sababay COVID-19. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ku dhawaad 73 wasiir maaliyadeed iyo mas-uuliyiin hay'adaha dhaqaalaha adduunka Oo khudbado ka jeediyey shirka, kuwaasoo shaaciyay inay taageero maaliyadeed siinayaan wadamada uu saameynta dhaqaale ku yeeshay cudurka coronavirus. Siihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in shirka muhiimadiisu uu ahaa sidii looga soo kabsan lahaa saameynta dhaqaale ee wadamada qaar uu u geystay cudurka COVID-19, islamarkaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka uu cudurku saameeyey. Weli waxaa nagala socotaan warbaahinta Xog Waran. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada iyo Arrimaha Bini-aadinimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan xog wareysiya waxay la yeesheen siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga iyo siihayaha wasiirka ayaa waxay qaateen kulan saacado socday. Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda la hadlay siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana uu sheegay in guddigu uu warbixin guud ka siiyey waxqabadka wasaaradda waxbarashada, natiijada imtixaanka dugsiyada sare dalka iyo arrimaha jaamacadaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Arrimaha Bini-aadinimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Axmed Macalin Cumar Nadiir, ayaa waxa uu sheegay in siihayaha wasiirka waxbarashada uu warbixin guud ka siiyey waxbarashada dalka iyo halka ay mareyso. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada loo hadalhayay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dalka iyo kaalimaha ardayda ay galeen. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo soo kala dhex galay UK iyo EU. Heshiiskii dhammaadka sanadka ay wada galeen Boqortooyada Ingiriiska iyo Brussels waxaa si iskiisa u bedelay brotokoolka si loo ilaaliyo xadka aan xadka lahayn ee u dhexeeya Ireland iyo Waqooyiga Ireland. Madaxweynaha Baarlamaanka Yurub ayaa si adag uga hadlay arrinkan. "Waxaan filaynaa in UK si buuxda u ixtiraamto ballanqaadyadii ay gorgortanka ay saxeexday sanadkii hore, gaar ahaan marka la eego xuquuqda muwaadiniinta Waqooyiga Ireland. Isku dayga Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ku dooneyso inuu ku waxyeeleyso saacadaha soo socda, dowladda Johnson waxay baarlamaanka u soo bandhigi doontaa sharci fasiraya heshiiska Ireland. Midowga Yurub ayaa arrinkan u arka mid xadgudub ku ah heshiiskii ay UK hore u galeen. Ugu dambeyn, haddii aan eegno dalka Suudaan, daadadka dalka Suudaan ayaa waxay galaafteen in ka badan 100 qof, sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa inay qaadaan magaalooyin qadiimiya. Shaqaalaha ku howlan samata bixinta meelaha ay fatahaadu qaadeen ayaa waxay sheegayaan ilaa 100 qof inay ku dhinteen. Daadadkii ka dhashay roobabkii miigaanka ee ku dhuftay wadankaasi ayaa waxa uu sababay burbur baahsan oo isugu jira naf iyo maal. Dhinaca kale, khubaro ayaa waxa ay ka digeen inuu sare u kaco heerka webiga Niil oo uu gaaro heer rikoor ay khatar ku tahay aagga qadiimiga ee Albagdaawi. Golaha Amniga ee Difaaca ee dalka Suudaan ayaa go'aansaday in lagu soo rogo xaalad degdeg ah dalka muddo ku dhan 3 bilood ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas baan ku saafmeeraynaa barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, subscribe saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid.